Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xogo culus oo laga helayo xaaladda amni ee dalka. Maxay yihiin fariimaha hanjabaadda ah ee Rooble loo diray? Garoonka Muqdisho oo qarka u saaran in hakad la geliyo adeegkiisa, iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya ayaad barnaamijka ku daawan doontaane. Soo dhawaada saaxiib yaal, halkani waa Dhanka Wararka. Aan ku bilaabay xogaha amniga ee laga helaya dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inay yihiin mid xasaasi ah. Xaaladda amni ee dalka ayaa waxa ay tahay mid aad u qasan, waxa ayna markaasi imaanaysaa iyadoo toddobaadyadii aynu soo dhaafnay magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen weeraro iyo sidoo kaleeto dilal qorshaysan, waxaana arrintaasi ay abuurtay in ay imaato qalqal amni oo aad u ballaaran. Garoonka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ayaa laga dareemayey 24kii saac ee lasoo dhaafay xaalad bedelan, taas oo abuurtay xaaladda markaasi amni darro ee ka taagan dalka. Waxa aana wararku sheegayaan in garoonkaasi gebi ahaanba wax badan laga bedelay habkii dadku ay u soo gelayeen iyo qaabkii dadka loo baarayay, taas oo ay ka dambayso cabsida iyo welwelka soo wajahay dadka halkaasi ku sugan, cabsidaas oo laga qabo in halkaasi ay ka dhalato xaalad amni darro. Waxay falanqeeyayaashu leeyihiin cabsida amni darro ee ka jirta Soomaaliya guud ahaanteed ma ahan mid ku gadaaman kooxaha Al-Shabaab oo keliya, ee waxa ay markaasi taabanaysaa shakhsiyaad ka tirsan dowladda federaalka oo mar walba ka shaqeeya xaaladaha amni darrada ee ka taagan dalka. Taas ayaana waxa ay noqotay midda cirka ku shishareertay xaaladda hadalhaynta abuurtay ee walaaca iyo shakiga ka dhex abuurtay guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto shacabkaba. Waxaana markaasi la isla dhex marayaa in ay jirto shakhsiyaad fulin kara sirqoollo, kaas oo loo adeegsan karo dadka siyaasiyiinta ah, waxaana wararku sheegayaan in cabsidu ay xadka sii dhaafayso. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka qayb galay tacsidii Allah u naxariistay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay magaaladaasi Beledweyne qaraxii ka dhacay, ayaa waxa uu sheegay in loo soo diray fariimo hanjabaad ah oo lagu hanjabayo in uusan noolaan doonin amaba uusan kursiga sii hayn doonin. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu tibaaxay in aysan jirin xaalad la isku hadlay karo oo dalka ka jirta. Waxa uuna sheegay in ay ula kulmay hanjabaad, taas oo kala kulmay shakhsiyad uusan magac dhabin markaasi, laakiinse u muuqata inay kala tirsan yihiin dowladda Soomaaliya, weliba iyadoo markaasi lagu xaglinayo tuweynta siyaasadda inay yihiin shakhsiyaadkaasi. Rooble ayaa aad ugu dheeraaday ka hadalka kiiska xildhibaanad Aamina, wuxuuna sheegay kadib markii asaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ay isku raaceen in doorashada kuraasta la furo oo kursigii ay u tartami lahayd xildhibaan Aamina oo ka mid ahaa kuraastaasi ay u soo dhacday fariimaha hanjabaadda ah, taas oo uu sii raaciyey in loo sheegay Hirshabeellena in la iska qaban doono, asagana tallaabo laga qaadi doono. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhaartay in ay fariimahaasi yihiin kuwo dhab ah, wuxuuna sheegay in ay dadkaasi ka go'an tahay sidii ay u dhibaatay lahaayeen naftiisa. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa waxaa markaasi ka hadlaya falanqeeyayaal ku xeel dheer arrimaha siyaasadda, kuwaas oo sheegaya haddii ra'iisul wasaaraha loo dirayo fariimo hanjabaad ah in aysan jirin xaalad la isku hadlay karo iyo waddan doorasha ka dhici karto midna. Waxa ayna tilmaamayaan in arrintaasi ay u baahan tahay baaritaan caalami ah oo lagu sameeyo halka uga timid Rooble fariinta, uuna caddeeyo si markaasi tallaabo caalamku waafaqsan looga qaado. Waxa ayna ka dhigaysaa taasi in wax badan markaasi ay isbedeli karaan, laakiinse arrinta isweydiinta mudan waxay tahay Rooble ma aqbali doonaa inuu bixiyo xogta shakhsiyaadka fariimaha hanjabaadda u soo diray, mase waa diidi doonaa? Falanqeeyayaasha waxay aaminsan yihiin in ay ka sii darayso xaaladda ammaanka dalka, maadaama ra'iisul wasaaraha oo hogaaminaya arrimaha doorashooyinka iyo ammaankooda uu helayo Fariimahaasi hanjabaadda ah ee ku gadaaman in uusan noolaanaynin oo la qaarajinayo. Hase ahaatee, Rooble ayaa wararku sheegayaan in uu wax badan ka bedelay habka markaasi ammaankiisa kadib markii uu u soo dhaceen fariimahani hanjabaadda ah. Waxaana wararku sheegayaan in Rooble uu aad iyo aad markaasi uga fakerayo ammaankiisa sidii uu ku xaqiiji lahay, maadaama ay u soo dhacayaan fariimaha hanjabaadda ah ee ah dilka in markaasi asaga laga takhalusi doono. Waxaase markaasi isweydiin mudan, ma la dhaafi doonaa Rooble, maadaama xildhibaan Aamina oo ay ka dhalatay doodda iyo fariimaha hanjabaadda ah ee Rooble loo diray laga takhalusay oo ay geeriyootay? Rooble taas ma u noqon doontaa in la iska dhaafo, mase waa ay sii socon doontaa oo ma ku istaagi doonto halkaasi? Waa su-aasha isweydiinta mudan in ra-iisul wasaare Rooble uu heli doono markaasi cafis ah in kooxihii ugu dhaartay kursiga Aamino oo la furo darteed inay u dili doonaan, haddiiba Aamina ay dhimatay inay Rooble markaani ay iska dhaafi doonaan. Waa su-aalaha la isweydiinayo ayay ka mid tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu markaasi u muuqdaa nin xeerinaya waxyaabo badan oo ku gadaaman xaaladda amniga ee dalka ka jirta. Xaaladda amni ee Soomaaliya ayaa waxa ay tahay guud ahaan mid qasan oo markaasi aysan jirin cid isku aamini karta, waxaana wararku sheegayaan in axsaabta markaasi mucaaradka ee Soomaaliya ay gebi ahaantoodba ku jiraan guryahooda, halka qaar kaleeto ay waddanka iskaga carareen iyaga oo markaasi u baqaya naftooda. Muqdisho haddii sidaasi markaasi ay u tahay xaalad amni darro cabsida ka taagan, su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay sidee kaga dhici doontaa doorasho madaxweyne oo la isla wada ogol yahay, maadaama iminka la isku beegsanayo la isuguna hanjabayo kuraasta xildhibaanada. Haddaba mid madaxweyne sidee ku qabsoomi doontaa? Waa su-aalaha ay bulshada isweydiinayaan oo ka dhex guuxaya. Amniga magaalada Muqdisho ayaa waxuu kasii baxayaa faraha. Waxaa kuusii dheer in siyaasiyiinta ay dareemayaan welwel iyo cabsi tarobo ah, haba ugu horeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa sheegay inuu helayo fariimaha hanjabaadda ah ee loogu hanjabayo in la qaarajin doono. Dadkani fariimaha u soo diray Rooble ayaa la isweydiinayaa dhankooda maxay samayn doonaan haddii uu soo galo raadka baaritaanka ah ee markaasi ku saabsan arrinta ku aadan fariimaha loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hogaaminaya arrimaha doorashooyinka dalka, mas-uulna ka ah ammaanka arrimaha doorashooyinka. Waxa ayna wax badan isqabteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo isku qabteen arrimaha doorashooyinka iyo amniga iyo weliba sida markaasi ay ku socon karto xaaladda guud ee waddanka. Guud ahaana saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka. Halka aad naga daawanaysa waa Dhanka Wararka. Sii shargaray barnaamijka oo gaarsii saaxiibada kale. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaad saaxiib yaal.